Waa maxay babaasiir? Maxaa keena babaasiirka? Sidoo kale waxaa keena qofka oo gaari wadaayo kaleeto ama taraag ama taxi, fadhiga faraha badan waa uu keenaa. Sidoo kale hooyo ama gabar guri joogta ah, marka waxyaabahaas oo saxanka cuntada ka maqan, dheelitirnaanta cuntada ka maqan, iyadana waa ay keentaa. Inuu qofka nabar xagga dambe oga soo saaro. De noocaas markuu qofka leeyahay waa self explanatory, waa babaasiir. Dhiig mararka qaarkood saxarada uu soo raaco, cuncun inuu soo raaco. Waagii horeta baabasiirka waa la qali jiray, laakiin haddeertaan waxaa yimid dawooyin oo dabiici ah.
Mr. Minister Abdi Ali, please come forward. The Gold Crown Diamond. The Executive Triple Crown Diamond. Mr. Minister Abdi Ali, Executive Triple Crown Diamond. Doctor, one more award for him.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuunka babaasiirka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay babaasiir, maxaa keena babaasiirka, maxaa lagu gartaa qofka inuu babaasiir qabo iyo in kale, iyo maxaa lagu daweeyaa. Afartaas su-aalood baan rabaa inaan soo koobo, haddaba ila soco. Waa maxay babaasiir? Waxaa jiro xidido Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka u sameeyey, xididadaasoo rectumka amaba inta dambe ee dabada qofka uu ku leeyahay. Xididadaas marka qofka waxa ay ka saacideeyaan in qofka si caadi ah uu u saxaroodo, si natural ah. Xididadaas markaa waxa ay yeeshaan caabuq, caabuq bay yeeshaan ama way bararaan. Markay bararaan baa waxaa loo yaqaanaa babaasiir. Haddaba babaasiirka maxaa keena? Waa su-aasheena labaad. Babaasiirka waxaa keena waxyaabo fara badan. Midda ugu horeyso waxa ay tahay fadhiga faraha badan. Qofka oo xafiis ka shaqeynayo maanta dhan kursi buu ku fadhinayaa, waa keentaa. Sidoo kale waxaa keena qofka oo gaari wadaayo kaleeto ama taraag ama taxi, fadhiga faraha badan waa uu keenaa. Sidoo kale hooyo ama gabar guri joogta ah oo guriga joogta, iyadana macnaa fadhigaas faraha badan babaasiirka waa uu keenaa. Sidoo kale babaasiirka waxaa keena caloosha qofka oo istaagta, iyadana waa ay keentaa. Qofku wax wuu cunayaa laakiin calooshiisa waxba kama soconayaan, amaba Soomaalida siday u badan tahay cunto isu dheeli tiran ma cunno. Cuntooyinka baalka leh, cuntooyinka vegetableska, cuntooyinka oo sida iisheeg cabbageka iyo waxyaabahaas khudaarta ah iyo fruitka ah ma cunno. Marka waxyaabahaas oo saxanka cuntada ka maqan, dheelitirnaanta cuntada ka maqan, iyadana waa ay keentaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa keena xididada dambe oo qofka ay ku yaraadaan nafaqada, iyaga naftirkooda nafaqada ku yaraanaya, saas markaas waxay noqonayaan daciif. Daciifnimadaasna waa ay keentaa babaasiirka. Sidoo kale walaalayaal, waxaa keena obesity-ga iyo cayilka waa ay keenaan babaasiirka. Sidoo kale waxaa keena uurka, markay gabadha ay uur yeelato kale babaasiir waa uu ku dhacaa mararka qaarkood. Haddaba haddaa intaas oga soo baxna maxaa babaasiirka keenna, waxaanu u gudbeynaa insha Allahu tacaala maxaa lagu gartaa babaasiirka. Babaasiirka waxaa lagu gartaa waxyaabo fara badan, noocyo kalena wuu u kala baxaa. Nooca koowaad waxay tahay inuu qofka nabar xagga dambe oga soo saaro. De noocaas markuu qofka leeyahay waa self explanatory, waa babaasiir, waa caadi. Laakiin waxaa jira nooc qarsoon oo qofka ku qarsoon. Noocaas baan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr ka sheego symptoms uu leeyahay. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka garbaha ay xanuunaan, labadaas garbood baa qofka xanuunaya, waa midda koowaad. Midda labaad waxaa xanuuna mirgiyada, iyadana waa ay xanuunayaan. Qofka qoorta xataa ma leexin karo, qoorta inuu leexiyo ayaa dhib ku ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay qofka adimadiisa, labadiisa lugood iyo labadiisa gacmood oo kululaada, kuleel buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay in qofka uu ka dhidido lugaha iyo gacmaha, inuu ka dhidido iyagana waa uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kabuubyo, kabuubyuu leeyahay. Waxaa kaloo lagu gartaa babaasiirka walaalayaal qofka oo calooshiisa ay taagan tahay. Waxbuu cunayaa laakiin saxaradiisa ma socoto oo musqusha si fiican uma aado, amaba isbuuciiba hal mar ama laba mar bis uu musqusha aada, iyadana waa lagu gartaa.
Sidoo kale walaalayaal, waxaa lagu gartaa waxa ay tahay qofka markuu musqusha aado inuu saxarada ku dhibtoodo, uu iisheeg dhiig mararka qaarkood saxarada uu soo raaco, cuncun inuu soo raaco, dheecaan inuu soo raaco, inuu nabar ka dareemo inuu xagga dambe uga yaalo, inuu fin uu isku arko oo kaleeto, waxyaabahaasoo kaleetona waa lagu gartaa. Sidoo kale waxaa lagu gartaa qofka oo shuma, shubanka isagana waa lagu gartaa. Haddaba su-aasheena u dambeysa haddaan u gudbo oo ah maxaa lagu daweeyaa? Sidii hore, waagii hore baabasiirka waa la qali jiray, laakiin haddeertaan waxaa yimid dawooyin oo dabiici ah, haddana casriyeysan. Dawooyinkaasaana lagu daweeyaa oo dhowr nooc kale ah, waxaadna ka heleysaan xarumaheena Alhuda Herbal Medicine.
Ka caban jiray madaxa iyo labada madaxa oo 24 hours ku go-an iminka, laakiin waan fiicanahay, maasha Allah. Dhakhtarkii markaan la xidhiidhay dawada uu siiyey, waxaanu isiiyey dawadan babaasiirta. Dawadii markaan cunay madaxii, alxamdulilah, waan ka ladnaaday, waan fiicanahay.